Badhasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee Gabiley iyo weliba xubno ka tirsan isuduwayaasha laamaha dawliga ee ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa u kicitimay deegaanada waqooyiga ee gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey wafdigani uu hogaaminayo badhasaabka Master Indhabalax. Deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Caada iyo Agabar, waxaana ujeedada socdaalka wafdigani uu ku qotomay dhagax dhigga saldhig boolis oo laga dhagax dhigayo degmada Agabar oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhinaca waqooyi kaga beegan Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, degmadan Agabar waa runtii degmo ballaadhan oo magac weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, xaggii halganka iyo xaggii taariikhdaba. Runtii masaafada intaa leeg ee ay gobolka ay ka fog tahay ayaa keentay maanta in maamulkii gobolka oon cidi ka harsanayn. Taasi waxay ka turjumaysaa dee qiimaha ay noogu fadhida Agabar. Runtii iskuulkaas sare ma dhisnayn maalintaa nimid, dhakhtarkaa wixii lagu kordhiyeyna ma dhisnayn. Maanta halkan annaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa, runtii maamulka degmada iyo annaguba, saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisoo dhanna.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadweynaha degmada sida diiran ee aad u soo dhowayseen. Mar labaadka maanta halka waxaannu u nimi inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig boolis oo ah saldhiggii ugu horreeyey degmada Agabar yeelan doonto.
Soo dhoweynta qiimaha iyo sharafta leh, wadaniyadda leh, dowlad jacaylka leh ee aad muujiseen reer Agabar, ee aad u taagnaydeen ilaa saakay maaragtay soo dhowayntayada, iyo inaad madaxdii mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka aad ku soo dhoweysaan iyo degmadaba, waan idiga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Anigu gobollo badan baan ka shaqeeyey. Runtii waa dhallinyaradii aan u arkayo inay yihiin wadaniyin. Waxaan idhahdaa gobolladu hadday sidan dhallinyaro maamulka ugu dhiiban lahaayeen iyo degmooyinku oo garanaya inay mustaqbal dadka u fakeraan oo dalkooda wax u qabtaan oo wadaniyadii ku jirto, dee waynu wada horumari lahayn. Waxaan idiin dardaarmaynaa inaad wada shaqaysaan boliiska, inaannu ihtimaam siinayno. Waxa daliilu ah kabtan baan idiin soo diray.
Waxqabadkii u weynaaba ayaa waddanka ka socda, gaar ahaan degmada Gabiley. Degmooyinkiina waa naga u soo fidnay. Halkan maanta waxa ka socda ma aha un mashruucan aanu maanta wadne mashruuc 100,000 oo dollar ah ayaa maanta halkan ka socda oo ay soo daadihiyeen waxa weeye barasaabka iyo maayarka iyo goluhuba intaba, oo 7 bilood oo raashina halka dadka lagu siinayo.
Saldhigga degmada Agabar yeelan doonto, saldhiggan wuxuu ka mid noqon doonaa saldhigyadii hore ee ay golaha deegaanku fuliyeen. Wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad ee ay golaha deegaanku intii ay joogeen.
Weyn ku soo korin doona bulshada. Waa saldhig ay dadku leeyihiin, waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay, waa haykalkii dawladnimo oo calanka annaka iyagaa madaxdii meeshaannu calan iyo dirays ka weyno madaxnimo uma naqaano.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.